Tuug tuug dhashay waa ilaa waalidkood. Isagaa ummadda dee u caddayni halkay Xaaji Cali iyo Xaashi Cabdi halkay xukuumadihii soo jiray ay xilalka kaga hayeen soo jebin oo xoogna laguma soo jebin dee. Laakiinse ninka ciidanka ee qaranka wuxuu mooraalkiisa iyo hadafkiisa iyo awooddiisu shaqaysaa.
Siyaasi Maxamed Jaamac Bookh ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Hadalkaasi oo xaflad xalay ka dhacday magaalada Hargeysa uu kaga eedeeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali iyo welibana Maxamuud Xaashi iyo saraakiisha ugu sarraysa xisbigaasi Waddani. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisa.
Madaxweyne Siilaanyo qarankan waa nin muxtarima, uu soo shaqeeyey ilaa SNM. Waxaan weydiinayaa Maxamed Kaahin marka uu leeyahay dowladdii uu xukumayey adeerkeen ama markuu xukumayey adeerkeen waddanka ee uu haystay waad boobteen, markuu leeyahay hadda waddanka waxaa haystay waa Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa nin muxtarima, qarankan in badan soo shaqeeyey, SNM ahaa. Dee Kulmiyana uu ahaa, Kulmiye ayaanu ahaa Siilaanyo. Maantoo la joogana Kulmiya haysta. Taa waan xasuusinayaa Maxamed Kaahin. Qodobka labaad, isaga dee way wada joogeen, Kulmiyay ahaayeen. Markay ka tegeen ee ay Kulmiye ka tegeen ayay dembiilayaal noqdeen. Maxaad markay xusbiga Kulmiyahooda joogteen maxaad u sheegi weyday? Taasina way iga su'aal. Kuwii xukuumaddii Siilaanyo ku jiray ee iyagu hadda jooga ayaa jira oo wasiire ka ahaa. Waxaa joogay oo hadda xukuumaddan Muuse Biixi ku jiro, xukuumaddaa Siilaanyana ku jiray, Cali Mareexaan, Sacad Cali Shire, Samaale, intuba maantana way joogaan xukuumaddan Kulmiye, way joogaan, ama xisbi ha joogaan ama xukuumadda joogaan. Waaye kuwaasi awliye hayno, iyagu way awliye siraatay hayno, dembiilayaal may hayn, soo maaha? Maantana way la joogaan. Haday dembiilayaal ay ahaayeen ama xukuumaddii ay ka mid ahaayeen dembiilayaal ku ahaayeen, maantana kuwaas way joogaan. Kuwa muxuu kuwa maanta la jooga muxuu xoga sheegi waayey? Ninku markuu ka tago ayuu dembiile noqday ayaan filayaa. Taana cid uu u sheegi karaa ama ka yeelaysaa ma jirto. Waxaa kaloo uu yidhi, waad maqasheen sidaynu ognahay, odaygii Xaaji Cali ee Xirsi dhalay iyo odaygii Xaashi Cabdi ee Maxamuud Xaashi dhalay, waad maqasheen dowladihii Somaliland inay xukuumadihii Somaliland ay ka qabteen jagooyin oo corruption ay sameeyeenoo lagu qabtay maxkamad ama maxkamad la soo saaray. Cid maqashay miyay nagu jirtaa? Waa maya. Halkaana wuxuu yidhi tuug tuug dhashay waa ilaa waalidkood. Isagaa ummadda dee u caddayni halkay Xaaji Cali iyo Xaashi Cabdi halkay xukuumadihii soo jiray ay xilalka kaga hayeen ee corruptionka ka sameeyeen ee la soo saaray maxkamad, isagaa dembigooga u caddayni. Intaasi iyada waa intaan weydiinayo Maxamed Kaahin. Waxaan ka hadlayaa arrin kale oo difaaca qarankan iyo ciidamada qarankan oo mar walba la soo celceliyo oo xukuumaddan Muuse Biixi maanta ay aad u soo celceliso. Run baan u sheegayaa, difaaca qaranka iyo ciidanka qaranka horta waan salaamayaa. Ciidankayna qaranka waa lafdhabarta waddankan. Dhammaanteenna waxaa inagu waajiba difaaca dalka. Laakiinse maanta waxaan qodob laga boodboodo oo mar walba la ag maro ayaan sheegayaa. Dalkan waxaynu u soo margallay waa la ogyahay iyo halkaynu u soo marnay. 1991-kii ciidamada qaranka markii la qarameynayey garoonka stadium ee Hargeysa ayaa ciidamada lagu qarameynayey. Ilahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Oo nin walba ciidankii iyo reerkiisii iyo hubkiisii uu keenayey. Maynaan ahayn maalintaasaynu dowladda yebanay yebayabani, maynaan ahayn dowladda jirtay. Waayo ciidamadaas waxay ahayn ciidamo reero laga soo ururiyey, may ahayn kombiyuutarro cirkay nooga soo daatay. Reeraheennii iyo hubkii ay haysteen ayaynu qaramaynay oynu dowladnimo ku noqonnay. Sharci iyo dastuur baynu samaysanay. Ninka ciidanka qaranka na waxaa lagu xukumaa sharci iyo nidaam. Haddii maanta nin ciidan qaran la idhaha amar weeye tooga Bookh, dee laguma amro taasi, laakiinse waxaa lagu amraa sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta lagu amraa. Waaye taasi markay tahay, dee Gooja Cadina lama soo jebin oo xoogna laguma soo jebin dee, laakiinse ninka ciidanka ee qaranka wuxuu mooraalkiisa iyo hadafkiisa iyo awooddiisu shaqaysaa marka siyaasigiisa iyo ninka u talinaya uu ku hagayo waddada wanaagsan iyo sharciga markuu ku hagayo. Laakiinse marka la leeyahay soo kac oo kaalay reerkiinnii lay laa oo burtii Gacan Libaax kaalay reerkiinnii ku laa, mooraalkuu keenaya waa ku noocmaa, waa ku halkii ka yimid. Ciidankana mooraal xumada aad ku samayseen unbaa jebisay, maaha tu cirka uga timiday iyo tu kale oo cidi ku isticmaashay ama tu kale oo cidi ay ku lug lahayd maaha. Laakiinse ciidamadeenu ciidamadaa dee aynu soo urursanaynu qaramaynay reeraha laga soo ururiyahayn, ninna kaalay reerkiinnii xabad dib u noqo cadowgaasaanu u samaysanay iyo wixii dibadda ka yimaada umaynaan samaysan. Dee gudaheenna maalinta gudaheenna aad ku soo celiso dee ma shaqaynayo, moraalkiisuna ma shaqaynayo, awooddiisuna ma shaqaynayso, way ka dhimanaysaa. Taana ogsoonaada. Mar walba waxaad ku celinaysaan ciidankaad soo jebiseen, ciidankaad buurta saarteen. War runaynu isku sheegno. Ugu dambayn maanta waxaan filayaa Kulmiye halkii waddadii wuxuu marayaa mucaaridnimada dhabbadiibuu cagta saaray. Anu waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland, waxaan leeyahay waad arkaysaan Kulmiye halkuu marayo, waa halkii markii mucaaridka uu ahaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay inay gacmaha isqabsadaan, oo maanta hadday tan aad maqlayseen kuwo ka daran baa imanaya. Kulmiye maanta wuxuu doonayaa dalkan iyo ummaddan inuu kala qaybsho. Waxaan leeyahay dheg ha u dhigina, gacmaha isqabsada, nabaddiina ilaashada. Maanta Kulmiye berigii mucaaridkaa siday u caytami jireen ayay u caytamayaan, laakiinse inaydan dheg u dhigin ood gacmaha isqabsataan oo caqligiinna iyo xooggiinna ba aad gelisaan sidii aad nabadgelyo aad ugu noolaan lahaydeen. Ma jirto xukuumad maanta inay kala saaraysa iyo xukuumad maanta ummadda isku soo jiidaysa iyo waa xukuumadda aad arkaysaan halkay marayso. Marka waxaan jeclahay inaad caqligiinna iyo garaadkiinna aad ku kala baxdaan shacabka Somaliland, ee aydan is odhan xukuumad iyo waxaad jirta wax idinkala saaraya. Idigu nabadgelyadiina ilaashada, idigu caqligiinna iyo xooggiinnaba saara sidii aad ugu kala bixi lahaydeen, eed gacanna ugu codayn lahaydeen, gacanna nabadgelyadiina ku ilaashan lahaydeen.